Haddii looga dhifto Runirgood, looga dhifto iyo Cadcadday meesha hadda ciidanku uu joogo, oo looga dhifto Maxaas iyo meesha la yidhaha Wabxe looga dhifto, oo looga dhifto Dhuusamareeb aaggeeda looga soo dhifto iyo Ceelahel iyo aaggaas, oo looga soo dhifto Ceelgaras iyo aaggaas laga soo aado xagga looga soo dhifto, oo Jawlo iyo laga soo aado Galhareeri laga soo aado, ya oo dhinacaas Bacaadweyn iyo laga soo aado, kor laga soo galo oo maaragtay dhexda looga soo dhifto. Waxaan aaminsanahay Shabaab jamiic aagaga la sheegay kulligood inay ku jabayaan. Ciidamada magaca lahaayo, mooryaantahayo, ugu dagaalka badnaayo, dilayaasha ahaayo, la yaqiinay amniyaadki, kulligood waa la soo wareejiyey, gobollada dhexdeeda joogaan. Ciidanka dagaalku mana qabiilaysnayn 100%, mana qaramaysnayn.
Shiikh, dalka waxaa ka socda dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Waxaad moodaa belihii lasoo dhaafay in dagaalka heerka uu joogo hoos dhac ku yimid, magaalooyin argixisada laga qabsanaya dib ay uga soo baxeen ciidankii. Heerka maanta dagaalka Shabaab uu joogay ama maanta uu joogo, heerka Shabaab dagaalkiisa uu joogo iyo 6 bilood soo ahaa, farqi weyn a udhexeeya. Maxaa isbedelaas leedahay?
Waa maasanta, Farxad. Waxbaa isbedel. Horta dagaalku waa dabiici. Dagaal waxaa la yidhaha alxarbu sijaal, waa jumla carabiya, macnaha dagaalku waa tookotan, mar adiga jugaa ku gaaraysa, mar jugaad wax gaarsiinaysaa, waa iska dabiiciba. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasina, qur'aanku waa tuwiya, waa guulaha Ilaahay, maalmaha guulaha waa warweejiyaa, marba meel ugu geeyaa, waa iska sunna rabbaaniya. Laakiin dagaalka qaybtiisa koobaad horta aadaa loogu guulaystay, laga bilaabo Balcad ilaa Xaradheere ilaa Caad ilaa Mudug, koonfurta Mudug, in dhulka la isu furo iyadoo Cadalo aan la dhaafi karin. Waxaa jeceli meel la yirahdo halkaana waa 150 kilomitr, Shabaabka xarunta ugu weyn ay taalo, xarunta ugu weyn Masaacid Guud meel la yirahdo, anigu aan ku dhashay u tir ugu weyn, Aadan Yabaalna amiiradii deganayba iyo Xaradheere iyo Ceelbuur. Marka meel waxay ahaaday aan xagga xagga looga dhaaqi karin. Marka in dowladda Soomaaliya iyadoo weli ay curdantahay weliba oo deynta aan weli laga cafino, dacmi fiican aysan haysano, magaciisa ay tahay hubkii aan laga qaadino, dagaalkii Hiiraan ka bilowday, geesiyaasha reer Hiiraan ay bilaabeen, lagula daartay, markiiba dowladda awooddeeda la isu geysay, dhaqaajisay dhul aada u baaxdoona 500 oo kilomitr gaaraya lagu nadiifiyey, wax salan maaha. Horta guushaas dowladdu waa gaartay. Arrintii ka dhacday xoogoo jabka yaraayo, kala daadka ahayo, isbeddelka hoggaanka ciidankana kusoo beegma agtiisa ahaa oo Caws Weyno oo kaarta uun mar khaldantay iyo ciidan hawl ka howlgalay, iyadoo weliba awaamirta la siinayo dhowr jiho kala duwan ka timid. Ciidamadan waa laga ilaaliya arrimahaas. Jab uu ku yimid oo saraakiisha qaar xataa yireen annaga ma gelayno oo halla xabsi dowlaye la yidhi oo wax saasa ayaa Caws Weyne meel la yidhaha xoogaa laga soo jabay. Tiina waxay saamaysay xataa aaga kaleeto oo aan Shabaabka aysan joogin inay iska soo baxaan. Ciidanku waa moraalkoodu waa isku wada xiran yahay, sida Ceeldheer iyo Masagooy iyo meelo kaleeto iyo Runirgood iyo dowladdu. Marka wixii maalintaas ka dambeysay dib ayay isu diyaarinaysay. Xaalado badan oo kaleeto oo deyn cafiskii iyo na waa soo dhex galeen. Waxaa kaloo soo dhex galay dabcan arrimihii Etoobiya iyo damaceedii iyo aad u mashquuliyay diblomaasiyadda Soomaaliya, muddo mashquuliyey diyaarinta ciidamada iyo in kuwii laftooda soo baxay dib loo abaabulo, loo arooriyo, la wacyigeliyana waa lagu jiray. Annaga lafteenu ka culamo ahaan qayb weyn aan ka soo qaadanay oo dhammaan ciidamada waa soo marnay. Marka hadda ayaa laisu diyaariyey, waana bilaabatay in phase two-gii, phase one-kii lasoo gebagabeeyo oo maaragtay xamla thaniya oo phase two-ga wareegiisa labaad in la galo. Waxaana rajeynaya wareegan markaan la geli doono wuxuu noqon doonaa mid soo afjara ugu yaraan Galguduud iyo Hirshabeelle inta, ama Galmudug iyo Hirshabeelle inta ka hartay, waan rajeynayaa. Anagu wax badanaan sheegnaa kaarta la yidhaha kaarta Cumariya, yani habka loo dagaalamayo laftiisa saameyn bay ku lahayd. Ciidanka dagaalku mana qabiilaysnayn 100%, mana qaramaysnayn. Akhdaadu meelay ka timid ay ka mid tahay. Waxyaabaha loo baahnay, Sayid Cumar radi Allahu canhu ayaa waxaa jirta khuda la yidhaha khuda Cumariya, oo uu ciidankii ugu awoodda badnaayo muslimiinta challenge ku ahaa ee Furs 240,000 oo ciidan uu ku jebiyey Sayid Cumar. Dagaal Sacd bin Abi Waqaas hogaamiyey, oo isaguna inuu hogaamiye uu rabo, khulafaa uraashidiin raggii waaweynaa noolaa iyo 10kii jannada lagu bishaaray, odayaashii muhaajiriin Ansaar ay yidhaheen: "Maya, adigu amiir almu'miniin tahay, dagaalkan waa ku dhiman kartaa, dowladda islaamka madaxeedu inuu dagaalka hogaamiyo munaasab maana, ka noqo dagaalka." Isagoo raba inuu hogaamiyo. 4000 oo ay ciidanka oo dowladda oo abaabulay, 32,000 oona gaarsiiyey, 28,000 qabaa'ilkii Soomaaliyeed ee Yeman iyo Shaam iyo Ciraaq iyo Najdi iyo Xijaaz iyo Masar oo intuu abaabulay oo ka soo arooriyey. Marka markii dagaal noocaasoo aada culus la gelaayo, kaartada ugu fiican lagu gala waxa waaye In awood wixii la heli karo dadka inta laga soo aruursado oo dhaqaalana dadka gacanta ku haya laga soo qaato iyo dowladda haddii laga helaayo, in ciidamada inta training la geliyo deg deg ah, 50,000 oo ciidana ka soo qaado, ciidan aan ka yarayn inta la abaabulo oo aaga loo qaybiyo oo saraakiil tafa loo dhiibo oo lacagta ganacsatada iyo shacabkaba laga aruuriyo, qurbajoog iyo gudajoogba iyo dowladda wixii laga heli kara caalamka, waa shamsi hal mar in lagu qaado. Nimankaanu hal aagay intay soo aruursan ay ku dhiftaan yaqaanin maahine, dagaal ballaaran ma qaadi karaan. Dagaal shan aag, lix aag hal mar haddii lagu qaado, waxa waaye kulligood waa burburayaan, hal aagay difaaci karaan ma jiro. Marka anigu talada aan qabno waxa waaye, haddii feri oo gobollada dhexe keliya haddii looga dhifto, Runirgood looga dhifto iyo Cadcadday meesha hadda ciidanku uu joogo, oo looga dhifto Maxaas iyo meesha la yidhaha Wabxe looga dhifto, oo looga dhifto Dhuusamareeb aaggeeda looga soo dhifto iyo Ceel Hel iyo aaggaas, oo looga soo dhifto Ceelgaras iyo aaggaas laga soo aado xagga looga soo dhifto, oo Jawlo iyo laga soo aado Galhareeri laga soo aado, ya oo dhinacaas Bacaadweyn iyo laga soo aado, kor laga soo galo oo maaragtay dhexda looga soo dhifto. Dhulkaas aad uma aqaan, laakiin waa intaan idaacada ka maqlay baan ka duulaya. Waxaan aaminsanahay Shabaab jamiic aagaga la sheegay kulligood inay ku jabayaan, mid ay istaagi karaan ma jirto. Inay qoryaha inta dhigo waxaa laga hormari karaa hal bil oo diyaarado saaxiibada dowladaha inta laga soo kaxaysto, Bayraktar iyo khayruhum wa khayruhum wa khayruhum, ya ilaa Koonfur Afrika hadaa hal aada xataa inta lasoo arso. Horta samada Shabaab dushooda hal bil in la garaaco ee guri guri iyo geedgeed iyo gaadiid gaadiid iyo god kastaba ay ku jiraan lagu rusheeyo oo wax dhaqaaqa la waayo, oo marka ciidanka infantryga ay gelayaan diyaaradu ay hawada ku jiraan, oo baabuur soo dhaqaaqayo qarax simgol arko meeshiisa lagu dhibto, sida hadda ay u dagaalamayaan Ukraine in dagaalku ka socdo. Marka nimankan marka waa baaba'ayaan, laakiin waxay u baahan tahay, waana midaan rajeynaya hadda baysaska la dhisaayo oo diyaaradaha loo diyaarinayo, aagga laga diyaarinayo, maadaama meel fog ay kasoo dhoofi jireen Jabuuti, diyaarad Maraykanka kasoo kiciisa ama markab badda weynta Hindiya yaalla. Hadda isbaysa Wargaadhi waa laga dhisay, Dhuusamareeb waa laga dhisay, meel la yidhahdo maaragtay Xamaas isheeg, sorry, Maxaas area, Xaradheere. Baysaskaas waaweyn waxay keeni doontaa, waa istaraatiijiyadda aan sheegayo madaxweynaha iyo taliyayaasha ciidamada xoogga iyo nabadsugidda isla wadaan, in nimanka dushooda markaas infantry iyo diyaaradba iyadoo la wada socdo, weliba diyaarado horeeyaan, dhowr isbuuc dhulka la dhigo. Marka waa waajib dagaalkaas in la galo, kaasaana ummadda Soomaaliyeed u yaalla, waana midka madaxweynuhu uu ku tala jiro oo isu diyaarinayo. Dastuurkuna waa inuu ka horeeya oo hamigiisu naga dhammaado oo dastuur dowlad dhis ayo. Nidaamkan wuxuu bilaabanaya 2 sano, 3 sano kabacdi, qofka Ilaahay qoraan kusoo gelaya. Madaxweyneyaasha maanta dhibaaya oo dhibsanaya waxaa dhici kara berri miryahooda dadka guranaya inuu mid ka mid a uu noqdo. Yaa meel ku qorayo og Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud inuu dib usoo laabanayo? Allahu aclam. Marka waxaa fiican in Ilaahay la aamino, kalsooni, yani athiqatu billahi a ka maqan dadka, nidaamka dowladnimadana hore loogu socdo. Nacam.
Weli waxaan ka hadlaynaa midda dagaalka Shabaab. Shabaab mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ka hartay 2 sano. Doorashana waa ay kusoo wajahan taho oo dalku ay leeyihiin madaxdu waxaan ka qabanaynaa doorasho qof iyo coda. Dastuurkii xalkiisa waa og tahay, doorashooyin dowlad goboleed baa jiro. Ma la oran karaa dagaal Shabaabne waa uu ku dari karaa madaxweynuhu inta isku qabto ama dowladdu isku qabato guud ahaantiiba?
Farcadda waa mahadsantahay. Horta waxaa nasiib wanaaga madaxweynuhu maalintuu yimid oo horta shaqada bilaabay wuxuu ka faa'iidaystay madaxdii ka horreysay iyo xataa isaga xilligiisi oo xilligiisa laftiisa, maadaama uu horey dalka soo xukumay, xog badan uu hayay. Xilli 5 sano ahna ninkii u dhexeeyey labadiisa teeram ayuu arkayay waxaa ku dhacay mugta. Marka anu waxaan aaminsanahay kulli waxaas waa laga gudbi karaa, leannahu mashaariicdaasu waxay isugu jirtaa mashaariic waqtigoodu kooban yahay oo short time ah iyo mashaariic long time ah. Short timeka waxa waaye dastuurka oo kaleeto waa laga soo shaqeeyey. Dastuurku hadda afartiisa cutubo hore waa dhamaystiran yihiin, waa afarta hadda ugu muhiimsan waaye. Haddii hadda loo codeeyo cutubyaha raarna waa kusii soconaysaa, dood waa ka soconaysaa, baarlamaanku fasax u gelaa. Markuu hadda arrintan iska gebagabaysan rajeynaya hadday sax tahay in loo codeyn doono, kadib markuu soo laabto cutubada kaloo dana gelaa. Shaqadaas baarlamaankaa iskale, madaxweynaha iyo xukuumadda iyo culays kuma aha arrintaas. Madaxweynaha iyo taliyaashiisa ciidamada iyo xukuumaddana waxay wadaayaan shaqada dalxoreynta, ku dhinac wadaayaan, shaqadaas ku dhinac soconaysaa. Haddii anigu waxaan aaminsanahay haddii gobollada dhexe lasoo afjaro iyo Hirshabeelle iyo Galguduud, Shabaabka Jubbooyinka jira waa fududaanaya. Sababtan aan ku sheegaa, Farcado, meesha bayska dhaqaalaha iyo ciidamada dagaalama iyo mu'aamaraadka iyo balaayada laga waday waa Muqdisho iyo gobolladan dhexe waay, iyo gobolladan dhexe waxaan ka wadaa surunkan Hirshabeelle is saaran koonfurta, halkan waa qaybtan dhexe. Haddii qaybtan Ciidamadii joogay, walidaalika hadda xataa markaan weydiisay reer Sodosti waa kuu sheegayaan, reer Jubbaland waa kuu sheegayaan, ciidamada magaca lahaayo, mooryaantahayo, ugu dagaalka badnaayo, dilayaasha ahaayo, la yaqiinay amniyaadki, kulligood waa lasoo wareejiyey. Gobollada dhexe hadda joogaan, meeshaan lasuu keenay. Ayaga laftooda Shabaabka waxay aaminsan yihin hadday ku jabaan halkan inay meel walba ku jabaayaan, 100% way aaminsan yihiin. Walidaalika dhaqaaluna ka istaagaya. Maalintii Shabaab laga waayo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan iyo Galguduud iyo Mudug laga waayo, shantan gobol iyo Banaadir, lixdan gobol oo nadiif ay ka noqoto, miya Shabaab ku noolaan karaa? Maxaan ku idhaha, Bay iyo Bakool iyo Luqyada udhexdhexeeya iyo Jilib iyo Kurtunwaarey iyo ma ku noolaan karo. Ma garatay? Waxaa waaye meesha Ilaahay wejigooda meesha u baxayan u baxayaan, wixii badda raacay iyo wixii bariga aaday iyo wixii waddamada kale ka yimideen ku laabtaba waa naga tegayaan. Dowladda ciidamada halkan joogo 30 ka badan iyo 40,000 iyo 50,000 oo shacaba hubaysan oo la socdana hal maray ku qamaamayaan oo koonfuraa la wada aadaya. Maba ah, maba loo joogsanayaba. Ma ogtahay Shabaabku hataa inay yihiin xataa waxa kala xiray, waxa xataa deegaanadaas la horumar la yihiin? Waxa waaye dadka deegaanadaas deganaay iyo deegaanada waxa u dhexeeya Shabaab dhex degan. Kismaayo maanta diyaarad lagu taga maahayn, dhulka laguma tigi karo maalintii. Laakiin dhulkan dhexe lasoo afjaro oo Shabeellada Hoose ku xigay carabka la saaro, horta meeshan Baraawo iyo godkan godadkan halka ay ku jiraan, meeshan Mudul Baraawo iyo cagta la mariyo, sida loo socdo waxaa la tegaya Shabeel, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe la soconaa, meel la istaagayaba. Diyaaradihii iyo infantrigii iyo qalabkii iyo artillerigina sidiisa u guuraa. Marka anugu waxaan qabaa marka labada sano sheegayso, insha Allahu waxaan rajeynaa sanadka ugu horeeya oo 25 ba in lagu soo afjaro Shabaab iyo sanadka inta ka dhiman.